Khayri qisadiisa ayaan ka gelaynaa meesha. Halkudhigiisa wuxuu noqday ina fiika la khaslatayni, laba dabeecad ayaa kugu sugan ayaa la yidhi, oo yuxibuhum allahu warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Zaydow, laba khislo iyo laba dabeecad ama laba arrin ayaa kugu sugan Allah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Alanaatu waalxilmu, waa deganaanta iyo dulqaadka. Anaad waa kaadsiimada iyo deganaanta, xilmiguna waa dulqaadka. Muxamedun ayaa yidhi rasuulullah. Marka labadaa qiso iyo halkudhiggii Zayd ayaa sidaa noqday. Annaasu dadku macaadinun, waa usuul macdan oo kala waaye. Khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam, kooda jaahiliga ugu akhyaarsan ayaa islaamnimadana ugu akhyaarsan. Oo mar allaala marka diinka uusan fahamsanayn, qof waxaa jira akhyaar ahoo dadku aad ay u jecel yihiin, maca daalika dabeecaddiisii dhaqankiisa uu fiican yahay asagoo diin aan wax ka aqoonin. Kaas waaye markuu islaamka fahmo midka ugu akhyaarsanaanaya. Ee fa ilayka qaado suurataynin, laba tilmaam oo lisaxaabiyin, saxaabigii jaliilin sharafta lahaa ah, khadab ay ku soo martay uulaahumaa, labadaa suurad mid ka mid ah, yaddu ljaahiliyati, gacanta jaahiliga ah, wabtadacat ukhraahumaa, labadaa midda dambena ay ku bilaabatay anaamilu lislaami, islaamka farihiisa ama bilowgiisa. Ninka Zaydulkhayr la dhaho laba suurad ayaa u sugnaatay iyo laba qiso, midna jaahiligii ayuu ku dhammaystay, midna islaamka bilowgiisa. Daalika ninkaa assaxaabiyun ee saxaabiga huwa Zaydulkhayli, waa Zaydulkhayl, kamaa kaana yadcuuhu annaasu, sida ay dadka ugu wici jireen fii jaahiliyatihi, markuu jaahiligu ahaa. Wa Zaydulkhayrina kamaa dacaahu arasuulu, waa rasuulkaa u bixiyey alkariim bacda islaamihi, markuu soo islaamay kabacdi Zaydulkhayl ayaa la dhihi jiray, ka gadaal ayuu rasuulku Zaydulkhayr u bixiyey. Ama asuuratu aluulaa, sifadiisa iyo sheekadiisa koowaad, fatarwiiha waxaa noo warisay kutubu aladabi, kutubta lagu magacaabo kutubu aladab. Fataquul, waxay tiri: xaka shaybaaniyun, nin Shaybaani la yidhaahda ayaa wuxuu ka sheekeeyey can shayqin, oday oo min Bani Caamirin, reer Bani Caamir u dhashay. Qaala odaygaa wuxuu yidhi: asaabatnaa, waxaa nagu dhacday sannatun abaar oo mujdibatun, roob iyo nabaad aan lahayn. Mujdib macnaha abaar tirtiran oo wax baabi'isay ayaa noo sugnaa. Halaka fiiha, waxaa ku baaba'ay azarcu, abuurkii iyo waldarcu, xoolihii. Fakharaja rajul, nin ayoo mina annaga nagamida, waa reer Bani Caamire, ayaa la soo baxay biciyaalihi, ilmihiisa, ila alxiirata, xiiro ayuu keenay. Waa Madiine Ciraaq ku taalo, Janfi iyo Kuufa u dhaxaysa, ayaa oday reer Bani Caamir ah ilmihiisii la soo watoo meesha soo dejiyey. Macnaha abaartaasuu ka soo tegay waayo. Wa tarakahum fiiha, meeshaasuu uga tegay iyakana. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: intadiruunii hunaa, meeshaan igu suga, xataa acuuda ilaykum, ilaa aan idin soo noqdo. Aniga qaraabaan aadaa ee inta igu suguu dhahay. Uma kabacdi aqsama, wuxuu ku dhaartay anlaa yarjica ilayhim, inuusan u soo noqonaynin, ilaa idaa kasaba lahum maalan, inuu xoolo u soo helo maahane, ow yamuuta, ama uu dhinto. Ilmahan inuusan si dambe ugu soo noqonaynin, waayo dhibaataday ku jiraan buu og yahay, ilaa inuu wax u waday ku farxaan ama uusan soo noqonin uu ku soo dhinto, saasuu ku dhaartay. Uma kabacdi tasawada, sahay ayuu qaatay, zaadan, tasawada zaadan, sahay ayuu diyaarsaday. Wamashaa yawmahu kullahu, maalintiisii oo dhanna waa socday ninka. Xataa idaa aqbala alleylu, ilaa habeenkii la gaaray, wajada amaamahu, hortiisa wuxuu ka helay khibaa'an, khaymad ama teendho. Wa bilqurbi min alkhibaa'i, teendhadaa waxaa u dhowaa oo joogay muhrun, faras darmaan ah, muqayadun, oo jilbaha ka xiran ama la dabray. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: haadaa awalu lghaniima, haniimadii koowaad waa tana, kanaan qaadanaa buu dhahay, maanta xoolaan helay. Watawajaha ilayhi, xaggeeduu aaday. Wajacala, wuxuu guda galay, yaxullu, inuu ka furaayo faraskii, qaydahu, dabarkii. Famaa in hama, markuu damcay uu dhammeeyey furitaankii, birukuubihi, inuu ratigii koro, xataa samica sawtan, cod ayuu maqlay, yunaadiihi, gadaal looga soo qaylinayo, khalli canhu, dhaaf la dhahayo, khalli canhu, utrukhu, macnaha waqnam nafsaka, nafsadaada u nax ayaa la yidhi. Fatarakahu wamadaa, waa iska dhaafay, hor uu socday.
Uma kabacdi mashaa, waa socday, 7 ayaam, 7 maalmood oo kale ayuu socday. Ilaan wuxuu ku dhaartay inuusan noqon ilaa inuu xoolo wado maahana ama uu dhinto. Xataa balaga, ilaa uu gaaray usbuuc ka gadaal, makaanan meel fiihi maraaxu libili, meelay geelu hortaan ah, meel maraax ah oo geelu ay fadhiistaan ah ayuu helay. Wa bijaanibihi, geeskaa maraaxiga ama moorada geelkana geeskeeda, khibaa'un cadiimun, teendho weyn ayaa ku tiilay. Fiihi qubbatun, teendho yar ayaa ku dhex dhisneed oo min adamin, maqaar ka samaysan, jildi. Tushiiru, taasoo u tilmaamaysay ila atharaa'i wannacmati. Tushiiru, waxaa ka muuqday dheh, ila atharaa'i wannacmati, teendhada dhismaheeda iyo wanaag iyo nimco ayaa ka muuqatay. Faqaala arajulu, ninkii dhaartay wuxuu fii nafsihi ka yidhi: laa budda lihada almaraaxi min alibil. Goobtaas ama maraaxda waa mooradaasa waxaa laazim ahoo lagama maarmaan ah inuu geel joogo. Walaa budda lihada alkhibaa, waxaa lagama maarmaan ah teendhadan dhexdeedana min ahlin, ehel inay ku jiraan. Uma nadara fi lkhibaa'i, teendhadii ayuu fiiriyey. Wa kaanat ashamsu, qoraxduna, tadnuu, waxay u dhoweyd, min almugiibi, dhicitaan. Qoraxdiyaa dhici rabtay. Fawajada, wuxuu teendhadii ka dhex helay shayqan, oday, faaniyan, gaboobay, oo fii wasdihi, teendhada dhexdeeda fadhiya. Fajalasa khalfahu, gadaashiisuu iska fadhiistay, wahuwa laa yashcuru bihi, odaygoon waxba ka ogeyn. Gadaaluu iska fadhiistay, waa teendhada gadaasheeda. Wamaa huwa ilaa qaliilun, arrin saas u sii weyn ma soconin, xataa qaabat ashamsu, ilaa qoraxdii ay dhacday. Wa aqbala, waxaa yimid faarisun, nin faras saaran, lam yura, aanan arkin, qadun weligay buu dhahay, faarisun, faras fuule, acdamu minhu, ka weyn, walaa ajsamu, kana jismi weyn, acdam macnaa ka sharaf badan, kana jisim dhisan ma arkin weligay. Waa Zayd lkhayre. Qad imtadaa sahwata jawaadin, qad imtadaa, wuxuu saarnaa ama uu soo koray sahwatan, sahwata aljawaadi, faraska meesha laga fadhiisto waa mawdicu rukuubi alfaris can dahrihi, kaasaa sahwi la dhahaa. Jawaadka caalin, meel sare ayuu kaga fadhiyey. Wa xawlahu, ninkaa faraska saaran waxaa labadiisa dhinac socday cabadaani, laba adoon, yamshiyaani, soconaayey, can yamiinihi wa shimaalihi, bidixdiisa iyo midigtiisa. Wa macahu, waxaa la socday naxwa mi'ati min alibil, 100 geel wax la eg. Amaamaha, waxaa ugu soo horeeyey geelaha, faxlun, awr, kabiirun, oo weyn. Fabaraka alfaxlu, awrkii ayaa jilba jabsaday. Fabarakat xawlahu, gaararkiisii waxaa wada fadhiistay annuuqu, halihii oo dhan. Markii faxalkii iyo awrkii uu fadhiistay, kulligood waa wada fadhiisteen. Wa hunaa qaala alfaarisu, ninkii faariska ahaa ee faraska saarnaa ayaa yidhi liaxadi cabadayhi, labadiisa addoon mid ka mida ayuu ku yidhi: ixlib haadihi, middaan lis. Wa ashaara ilaa naaqatin samiina, wuxuu farta ku fiiqay hal cayilan ee wasqi shayqa, odayga waraabi buu dhahay. Odayga teendhada ku jira hashaan inaad u listo, geey caanaheeda sii. Faxalaba minhaa, waa u soo lisay, xataa mala'a alinaa, ilaa weylkii uu u soo buuxiyey. Wa wadacahu, wuxuu soo dhigay bayna yaday sheekh, odayga hortiisa. Wa tanaxaa canhu, addoonkii wuu ka soo fogaaday oo bannaankuu u soo baxay. Fajaraca, wuu ka baday, ashayqu, odaygii, minhu, caanihii, jurcatan aw jurcataynin, hal kabasho ama laba kabashuu cabay. Wa tarakahu, waana ka tegey. Qaala arajulu, ninkii gadaal fadhiyey wuxuu yidhi oo soo dhaartay: fadababtu naxwuhu, dhankiisa ayaan soo aaday, mutakhafiyan, anigoo iska qarinaya. Wa aqadtu alinaa'a, weelkiiyaan qaatay. Wa sharibtu, waxaan cabay, kulla maa fiihi, wixii caanu odayga reebay. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo noqday. Wa aqada alinaa'a, weelkii buu qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, mawlahaygiiyow, laqad sharibahu, waa cabay odaygii, kullahu, caanihii oo dhanba. Marka hore ma cabi jirin. Fafarixa alfaarisu, faarisku aad buu ugu farxay. Faariskana waa Zayd alkhayr, odaygana waa aabbihiis. Maca daalika wuxuu aad ugu farxay cabitaanka aabbihiis maanta caanaha uu dhameeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ixlib haadihi, tan u lis haddana.